Leegiyaa u dhiibay ID-ga, micnaha dadaan leega aqoon laga yaaba ID-ga u dhiibay. Personnummerkii waxay fiiriyeen, khalaas bes. Waxay dhaheen wiilkan hooyadiis ayaa noo timid oo noo soo dacwootay oo waxay tiri wiilkii oo iga haystaa, xoog buu iga haystaa. Marka annagana booliskaan nahay, dadkana socialka waay, ayaga lahaa, ayagaa kula hadlaya. Hay boolis meesha iska taagiin. Marka socialka ay la hadlay si deganaan oo tartiiba. Waxay dhaheen Maxamed miya ahaa niyaraa soo dacwootay, canugan hooyadiisu ay adigana aabihiisaa tahay. Dee personnummerka skatt-ka hadii lagu qoro, dee canugina adiga dhashay oo magacayga oo wato, laba canug ii joogto wadankee, waxay dhan waa soo baxayaan mugta, waa taqaaniin, way arkaan. Marka waxay dhaheen adiga dhashay oo ayadan ay dhashay waa ujeednaa. Marka canugan ayay tiri ima tuso oo ii diiday. Marka waxaan rabnaa canugii si nabada inaa hooyadiisaa deertan ugu soo wareejisid. Annagaa meel geynayno. Maanta waa Sabti, beri waa Axad, Isniinta subixii nambaray isiiyeen meel aniga waxaa Angered deganay, meel meeshaan noo dhowo booliska oo ay dheheen iyo socialka xafiiskooda Angered imow. Ayadana way imaaneen, markaasaa ka wada hadlaysiiyeen wax walba. Laakiin hadda waxaa nala soo siiyey amar ah in ilaa Isniinta hooyadiis ay haysato. Ani waxaan ma adinkaa qaadanayo mise hooyadaa wadanayso? Hooyadaa haynayso. Okay, haddii hooyada ay tahay, waxaan aniga shalayba uma diidin, haddana uma diidani. Aniguna hooyadiis wax u dhaama male. Wax walboo dhacan dhahay, aniga wax dooda iyo buuqa anigu korkiisa ma gelinayo. Ayaga waxay dhaheen buuq iyo dagaal iyo qayli wax haddaa gelisid, adina dan kuma aha, ayadan dan uma aha, babygana dan uma aha. Waxaa fiican samar beetay dhahan in la wada hadlo, laisla wada shaqeeyo labada dhinac. Diyaar baan ahaan dhahay. Marka waxaan dhahay ilaa Isniinta. Marka go'aanka adaale bay dhaheen, aniga go'aanka adaa iska leh. Ilaa Isniinta haddaa adiga haynaysid iyo haddii ayad haynayso oo laisu imaanayo, markaasaa go'aan la gaaraya. Ayada tiri anaa haynayo, okay, ha haysataan dhahay. Buuq dhan buu gelinin. Option waxaa haystay anaa haynaya inaan dhaho, laakiin waxaan dhahay ayada ha haysato, ilaan islama joogi karnaa ni ayada mugta inaa Isniinta inaa wada haysanaysid oo Isniinta laisu wada imaanayo, ama inaa ayada haysato ima adiga haysatid ay dhaheen. Ani waxaan dhahay ani ayada ma wada joogi karno. Tan kalena ani intaana mahay, ayadaa ka maqneede, ayadaa haysato. Okay, hadal wanaagsanaa ku hadashay. Isniinta warqada ii qoreen, nambaradooda ii qoreen, maalin hebel meeshaas meeshaas imow, waa laga wada hadlayaa. Aniga buuqna uma fiicno, ogow ayay dheheen. Aniga buuqna uma fiicno, qaylana uma fiicno. Ayada unba qayle iyo wax wadwaday, waa ogtihiin xaaladeeda, meel walba iyo wax walba iyo video duub iyo inta duub iyo meel ka qaylinaysa, meel anoo ka caytamay ka dagaalamay, ma aragteen? Waa may. Keliya waxaan dhahay haddii ay saas ay tahay oo iyaday wadanayso waa ogolahay, laakiin hal shuruud, aniga hal shuruud aan dhahay bis hay, in waddanka aan laga saarayn canuga, waddanka inaan laga saaraynin oo waddankiisa uu joogaayo. Okay, maba laga saarayo dhehen, waddankiisuu joogaya, gabadhan iyadaa wadanayso. Okay baan dhahay. Marka aniga haddiiba gaal aysan wadanin, cid kalena aysan haadaysan, aniga buwahay, ayadana way dhashay, ha haysato, ha la joogto. Xataa haddii Isniinta la isu imaado, okay aan dhahay. Marka kadib waxaan dhahay Isniinta waddanka lagama saarayay dhehen, waayo Maahir weli sharcigiisa uma soo bixin. Ayaan dhaweeda waxa waaye anigu markii la dhalay Sweden waa ogtihiin, wadamada Yurubtan waa ogtihiin, hooyadii aabbaha aysan dowladda xaggeeda iska qabin oo Islaamka la isku qabaan. Anigu markuu dhasho magaca hooyadu qaadanaya. Marka waa in DNA la marsiiyo si aabbaha magaciisa uu qaato. Marka waxaan sameynay markii la dhala baa lagu soo diray mugta kuwa family rights waxay ku leeyihiin anigu DNA. Okay, waxaan rabaa, waa u tagnay, anigu magaca aabbaha inuu qaataa rabnaa. Waa kaa. Marka DNA mar bay dheheen, DNA sida ku marnay, magacayga ayuu ila qaatay, skatt-ka anigoo igula jiraa. Kadib waxaa ilahay bas intaasaa waqti iska qaadanaysa mogtiin, DNA-da iyo intii laga daba wareegayay iyo sanad iska qaadatay.
Okay, yeah, you need DNA. Isma qabtiin de mogta dowladda ageeda isma qabtiin. Yes, you need sharciga ma taqaanid kaa ku sheegi ma taas iska dhaaf. Okay, siduu magacaaga ku qaadana dad aqoon u leh, siduu magacaaga ku qaadana canuga? Ilaa laba qof markay isqabaan oo iskaadka iskula jiraan, markaas DNA uma baahno, canug hore sharcigaa ka qaadana mogta. Laakiin laba qof hadday isku qorneen, hooyadu qaadana magaceeda, magaca hooyada u qaatana DNA maray, aabaha sidaas ku qaadanayaa. Ma fahanteen? Okay, aan dhahay khalaas, ha haysato, meeshay doonta la aado, waddanka la joogto, Isniinta isu imaanaynaa. Si nabada ayuu ku baxay Maaya, hooyadiisu aaday, hooyadiisu caawo la joogaa, hooyadiisa kaxaysatay. Ama ayaga meel ha geeyaan ama ayada meel ha la tagto. Maahir gaal ma qaadanin, Maahir social ma qaadanin, Maahir hooyadiisa kaxaysatay. Taas ogaada. Wax oo waalidkii problem hadda oo dhinaca dowladda ana igama yaalo, ayadan kama yaalo. Wax uu gaal ku qaato ama social ku qaato maba yaalaanba. Gaalada carruurtu iskama qaataan. Waa in canugii dhib ku dhaco, waa in canugii problem, waa in waalidkii dhib laga soo sheego, waa in waalidkii uusan mas-uuliyaddii qaadi karin, waa in waalidkii khayr mas-uul yahay, waa in waalidkii nolosha ka dhaco, waa in waalidkii baaba'san yahay, waa in waalidkii ama dhib un lagu arko. Ayadan dhib laguma arag, ana dhib laguma arag. Marka ana ahay haddana ayada hayso. Isniinta kadib meesha lagu wada hadlayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isniinta xataa hadday dhahdo aniga waa haysanayaa, dee ha haysato, hooyadii waa mugta, aniga aabbihi anaga iska haysato. Ma awalba hore baa dhahay mugta, meesha hataa u qaadan kartaa, Jabuuti u qaadan kartaa, Faransa u qaadan kartaa, Sweden ku haysan kartaa, meel walba ku haysan kartaa, anaa ogay mugta. Marka wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyadiisan haysato, meel nabaduna joogaa. Hadday dhahdo xataa waa hayn karaayo Sweden guri ka qaadanaya ama meelaan ka qaadanaya, waxaan diyaar u ahay inaan dhaho ayada haysato, aniga xilligaan rabo aan soo booqdo ama aan la soo hadlo marmar. Wabilahi towfiiq. Haddii xataa ilaahda siin hooyadiis way canug hooyadiis wax u dhaamari mugti. Runta haddii laga hadlo, ciid unba meelaha ka qaylinaysiyo dagaal iyo waxa ila naaga waa moogi awab cid u diidaneed male. Marka sidaas wax u dhaceen, waxba yaan laga murugoonin, waxba yaan laga kurboonin. Aabihiisoo gacantiisoo sharaf badan ku jiray, haddana gacan hooyadiisa wuu kasoo orday, wuu matay, wuu ooyey mugta, waa xoogaa cabaaru ka maqnaa mugta, wuu ooyey. Anaa marka qabtay oo aamusay markii la wadaayay oo si nabad leh. Waxaa la yidhahay fanaanada kugu jirto, fanaanada adi aa leedahay keenan le oo ku seexda labadan habeen. Markaasaana mid dhaqan oo meesha saaran soo qaad maya la mid dhididkaaga iyo shiirkaaga soo uray aan rabay dheen oo labada habeen hoosta u gashtay. Fanaanadii u jira iga siibeenba, mid kalaa xirtay aniga. Walaahi bila fanaanad kugu jirto siiba walaa fanaanadii waa kaa. Marka si nabad leh, qurux badan, sharaf badan ayuu ku baxay. Ma fiicna buuq iyo dagaal in lagaa jiidin, lagaa yeelay heriir. Ani awalba waxaan u diidayo dhahay mala soo hadi kartid oo qayladan diiday iyo maayro qolka Daahir Calasow laga sheegayo, qolka laga sheegayo, meel walba ka furan, meel walba ka furan. Ma rabo ani meel walba in magaciisa u sheego, mar hadda mid leeyahay mana dhici doonto. Waxaan diiday intaas unbay ahayd. Marka sidaas wax u dhaceen. Hadda isleeyihiin gaal baa qaatay, gaal ma qaadanin, hooyadiisaa joogto, hataa dihin karin aabihiisaa joogo. Marka cid qaadi kartaa ma jirto. Waa in waalidka qalad lagu hayo. Horta mid ogaada, wax un layskama qaato, inta layska soo galo, wax layska qaato, waxa inta layska soo galo canug lama qaato. Waa meesha waa in adi mas-uuliyad dare iyo qalad iyo dhib iyo canugiyo dabka ka ilaa lagu dhahay, ama canugaa soo hurday gur uga tagtay, ama canugiyo dayacday in looga tago ma ogi. Meesha dhib hadduu waalidka uusan dhib geysanin, cid rabtaa male. Gaal islaama waddanka carruur ku korsado, gaal islaama ilmaha ku haysto. Ma marka wabilahi towfiiq. Waa ka sheekada, waa intaas. Wax nool hard feeling ma jirto, ma fahanteen? Marka wixii jira anaa idin sheegay mugta, adinka beenta waay, runtaa waay, adinka muhiim maaha mugta. Dadka qaar wax soo qoraya muhiim maahan oo adinka ma joogtiin. Anaa idin sheegay, anaa waxa og se wax u dhaceen, anaa og mugta. Marka sida nabadaasa, buuq la'aantaasa ayay ku dhamaatay. Maxayna hooyadiisu raacay. Wabilahi towfiiq. Inta iska xanuunsan oo iska jiran oo dada horta niyo dharku iska wata moogi waalan mugta social media ku jiro.
Ya dadaa dharka iska wata mugii, dad qaar waalna iska qaar wanaagsan oo qurux badan oo sharaf loo hadalka wanaagsan maqlayna waa ku jiraan mugta. Okay, marka inta ways istaagaysa laak shaashad garaac bal wax yar 100,000 gaarsiiba, garaac bal wax yar 100,000 gaarsiiba. Marka sidaasi wax u dhaceen. Isniintana xataa haddii laysu imaado oo la wada fadhiisto, buuq iyo qayli iyo saana iyo sheekan u yeeri kaas u yeeri, wax canugaas ku buuqaan oo hooyadana aabigu idili dhahdo, ninkiina u dhah waa idishayo, buuq iyo waxii la sameeyo, meesha loo arkay in buuq xoogaa uu ka jiro dagaal, waxaa la leeyahay meesha canuga amnigiisa kuma sugna, laga qaada mugta. Mar hadda boolis ku imaad deganaana loo hadlaa. Marka Isniin haddii la yidhaahdo, haddii la kulmo ama Talaadada ballan hadday qabtaan, Isniinta ay dhahdo, Isniinta telefoon waxay siiyaan, Isniintana lasoo xiriireen. Xataa waxaa diyaar hadday haysanayso, waxaan leeyahay wabilahi towfiiq ha haysato, wabilahi towfiiq. Wixii anigana waalid ahaanoo mas-uuliyadoo ay saaran anaa diyaar leeyahay, wabilahi towfiiq. Ha sugaal mar. May maqlaysiin? Muhiimadda waa intaas. Wabilahi towfiiq, game over, intaasuu ku dhammaaday. Ha khayr Allah ka dhig. May khayr waa insha Allahu, waxba ma halaabayaan. Labada waalid weligood ay kala tegi jireen, ama aabbaa haysanaya ama carruurta hooyada haysan leed, inkastoo ay wanaagsan tahay inay hooyada haysato. Okay, bilahi towfiiq. Inay hooyada haysato, hooyadana waa iska yani ma idinkaga sheekeynaya sidaan waa saas waay, ma lama dhahay mugta. Qof walba wuxuu yahay intaa ka aragtiin soo u dhaqmay. Waa la iskhilaafa, anoo hal mar caytamaayo ama anoo hal mar erey xun dhahayo ama anoo dagaalamay, may aragteen weli? Ma aragteen? Maya, ma dhacayso, maya. Haddaa qof xun waa la soo fadhiisan lahay mugta, ama muuqaal ama cod iyo waxbaan duuduubi lahaa. Haddaa qof xun ama weligay noloshii qof codka ma duubin, xataa dadaa ishayna naaxaasa qabo iska dhaafin, nolosheeda qof aa isqaban xataa codka ma duubin ani. Yacni waxaan aaminsanahay labada qof hadday wada nool yihiin ay isqabaan, cod duub, video duub, ee beri markaa isku dhacdiin kula dagaalan. Hadday beerkaas gaarto nolosha nolol maba taalaba, dad xarash isku haay waay. Beri haddaa ka tagtid ku ceebay, haddaa wixii aa duubays markaas inaad isaga tagtid ku dhahdo mugta. Maayir hooyiisa hadda ayay la joogaa oo la joogaa, hooyiisa ka haysatay. Marka hore maxaa u diiday? Waxaan block u saaray waxay ahayd qayladiisaa badatay, dagaalkiisaa batay, khiriiri taleefon inta xagga xagga hururi, qolkan kor xagga kor, video soo dhig, video ka duub, inta soo dhig, hidi qol walba meel walba ka soo hadal. Aniga waxaan go'aan ku gaarinaa buuqeeda waxay dagaalkeedaba aan saas uga joojiye. Dee nabad iyo wax rabtana marka hore idin dhahay nabad daarabta soo doono oo imow wado video YouTube gal. Maalinta ugu horeysa dhib ka dhacay, haddaa rabta soo doono, haddaa rabta soo waco, haddaa rabta kaxayso, haddaa rabta wado, Jabuuti la tag, Faransa la tag, Somaliland la tag, Sweden la joog, marka hore ama dhahay mugta. Marka waa kaa boolisku waxa keenayna waa taqaaniin dadkay dabada ku haysato, meeshay dabada la gashay, meesha laga soo hagaayay. Idin qofka ay waday labadan beri, yes, ee lasoo socotay oo lasoo korkoraysay oo Sweden imow xagga imow dhihaysay oo ayada ay u malaynayso qof wanaagsan oo caawinayo oo garab isiinayo, laakiin ma oga qof xun oo xataa caruurta Afrika jirto soo dacweysa inay tahay. Ha waxaa la socotino sheekada waa hayse meesha remote-ka looga hayo, remote meesha looga hayo waa taqaanin sooma? May ayadaa la siiyey hadda, iyadaa qaadatay ilaa Isniinta. Weli qof lama siinin, anagaa go'aanka gaaraynay dhehen Isniinta la arkaa, waa la wada hadlayaa. Hadda ani haysanaya, hadda iyada haysanayso iyo haddii labadiina isla haysanayno, Isniinta insha Allahu adiga wixii kadib insha Allah arkaysa. May waa ogeedeen Isnaanta yaantaanba shaashad garaac buu kala dhigaya, waa ogeedeen qofka yaantaan la socno. Ma idin sheegan hebel, ma idin dhacani heblaay, ma idin leh hana, ma idin dhahay hana, ma idin dhahay mugta. Qofka ogtihi meesha laga soo hagaayo mugta, dacwe iyo boolis iyo social iyo.
Iyo buuq iyo dagaal iyo xoogaa waxaa la rabaa in anigana aan soo caytamo oo khalkhal geliyo, boolis markuu imaado la dagaalamo, lama qaadayo, loo la jijiido, hididida ka dhacdo meesha la dhaho labada mas-uul ma qaadi karaan oo la qaato. Laakiin may soo kal guri gurigiin way kafee ishaa waxaa rabtiin caba tartiibtiin, iyada maama ha wadato haday rabto. Wabilahi tawfiiq. Tartiibtaasaa loo hadla mugta. Marka waa ogtiin qof markii waa fahmaysa magarat, iyadana lama dhalin, laakiin waa maxaa la ninkaa fahmay saaxiibkiisaa la eegaa, ma fahamti? Ninkaa sirtiisa fahmi weyse saaxiibkiisaa la eegaa, ma fahamti sheekada? Ha, marka waa ogeydeen. Marka dhib ma laha, cid meeshaan oo sharciga waa loo wada sameeya, cid xoog wax loogu qaadi karo male, mogtiin ya. Marka you have to be smart ya. Meeshaan hooyadii aabbaha labada xaqay u leeyihin canuga. Yurub waa taqaanaa, Yurub haddaadan isdejinin, smart iska dhigin, waxba kaama halaabay. 2 isbuuc, bisha labaad miya saddexdaad, bishan bilowgeed ilaa hadda wax dagaalka, caayada, qaylada, fiidiyowyada wax loo soo dhigay, meel walba loo dhiganay, meel walba liga caynay, meel walba qol walba loo saarnay, wax walba la yeelay, meel walba laisku yeestay, wax walba la sheegay, ma taqaanin in aan hadlaa la rabay, inaan hadlo oo dhiiqa galo waa diiday, inaan hadlo oon dagaalamo oo la duubo oo meel la geeyo oo la dhaho ee kan ma jeedin waa dagaalamaya, waa diiday. Marka dhiiqa waa diiday, banaanka kista inii bari minka dhahay, dhiiqo waa diiday. Waa fahansiintano ilma taadi hadda lagu cayna. Qofka haddii uu xun yahay, waxaan baan sheegaa, qofka hadduu xun yahay oo dhib kugu hayo oo ku silcinayo oo ku rafaadiyey oo qof xun yahay oo baastar yahay oo ku baabi'iyey, dee hata mar Ilaahay kaa saar, waa laga duceystaa mogti, si dhan waa laga sii socdaa. Iyadoo lawadada ma aragtay, iyadoo lawadada ma aragtay may. Maxaa la rabay? Dhiiqa in lagu geliyo, okay, lagu wadwado dhadhadha, intaa laga qabsan, xaggaa laga qabsan, video laga soo qarxina, mar mataana wada liskaga leeyahay, marba waxbaa la sheegaa mafaati. Waxaa la rabaa adiga un dalaqa inaad soo dhaha soo jawaabtid, laakiin mayrab dhib igu filan dhahay. Habeenkii u kac, subaxii u kac, maalintii way asaaq igu filan, waa iska dalxiisayn, video TikTok meel walba iska soo gelinayn. Tii mala waaye intaa la soo maray haddana maxaa la 10 boolis balaa la soo sheegay mata boolis meel oo saddex gaari afar gaari imaadeen guriga dhinacyadiisa xataa soo is istaageen. Waa dareemi kartiin wax la soo sheegay mugti, qof xun waayo oo dagaalamay wax alla soo sheegay boolis markuu imaado, ogtiin adiga waa iska fahmi kartiin mugti. Guriga dhinacyadiisa daaqadaha dada taagnaa wallahi ilaa inta afar ilaa banaankaas ay wada joogeen, waa shan gaari waa dhamaayeen. Macnaha ma taqaanaadi sababta, ma taqaanaadi? Waxaa la soo sheegay oo layidhi ninkaan nin waalan waayo oo dagaalamayo oo balaayo oo hididig oo qararac oo qabac laakiin buuq la'aan markay soo galeen ayaaba yaabayba. Gurigu suu nadiif u yahay, suu buuq la'aan u yahay, suu jawi degan u yahay, wax alaabuu ku ciyaaraya meeshuu daadsan, buuq la'aan markuu yahay ayaa tartiibka ula hadlaya mugta. Balkumen markay dhahda no buuq meesha, mar ilmaha hadday joogaan mar walba canugaan fiiriyaa, waa la aamusa, waa la istajiyaa. Social media qayladii ma lagaa waaya? Haa, intaa liidaa lagu galo qababac iyadoo la dagaalama markii lagu arko waa lagaa wadana mugta. Laakiin tartiib waa hadashid oo muuq buuq samaynin oo kan samaynin oo waxba samaynin, okay, wabilahi tawfiiq. Waayo haddii canug jacayl uu meesha ka jiro oo canug la rabo oo canug loo oynayo oo canug loo socdo oo canug loo dagaalamayo oo canug inta la aadayo, dee 2 sano aan wada nooleynay hal maalin iyadoo canug raadinaysa maarag, muxuu ugu duwan yahay kuwaas kale? Adi un kala gooso, kala goosay dhaa alaabtan reexa marka mataqaana adle kala gooso, kala gooso, kala gooso. Muxuu ugu duwan yahay kuwii kale? Hooyo way caadi iska dheeliin. Muxuu ugu duwan yahay kuwa kale? Aabba ma ahayd marka kuwa kale aabba ma ahayd. 5 jir iyo 8 jir waxaa kasoo tagaa ma raadinay, xataa ma dabagal, xataa taleefon mala hadlayo.
Marka naga daaya, anaga hadlaysiin waa dhamaad sheekade. Marka ma fahmi kartin, no? Waa qiyaasan kartin. Qaar ba waxay ku leeyihiin hooyo fiican waaye ee canuga sii, hebel yeel, kan ugee, kaas ugee, kan ugee, xidhidhidhidhi. Hadda ma naga daayno dhiiqanimeysi ma aamusna. Hadda marwe waxaa lahaa sheekada camal ataxiyaadku dhuusaa laa mugta ataxiyaadku hebel ataxiyaadku ku dhuusi maqashid. Afar ragca tukanay duhur meesha u dambeysaa dhuusay camal wiisaa kaa jirto waa caytat mugta caytat may bis haa kor uga bax bis. Maahir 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 muxuu ugu duwan? Maahir muxuu ugu duwan? Malay maqlaa horta? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Malay maqlaa? Telefon soo galay. Ha, okay. Anu waxba dhihaynin, qof wax ka sheegaynin, wax xun dhihaynin, caytamaynin, dagaalamaynin. Maahir muxuu uga fiican yahay shan caruur kale? Ilaan canugeeda lixaad waa ankeyga toddobaad waay mugta. Muxuu ugu fiican yahay shantaas kale? If you don't get it, forget about it. Alamfaat haddaadan fahmin iska ilow. Marka waa intaas sheekada. Anigu waa aamusay. Waa aniga toddobaan dhalay mugta, shan Soomaaliya joogta, afar laatan waa la hadlaa, waa la xiriiraa. Gabar kale hooyada haysato waa u tagaa, waa soo booqdaa, waa la hadlaa, waa arkaa. Maahir sidoo kale waa siiyey hadday rabto, haddii kale waa haaye. Isku mid yihiin, xaba ugu dumaya ya. Marka masaajidka ciyaarta daay, atayaadka dhuusi ma karnay hadda, atayaadka ku dhuusi ma karnay, naga daayay bas. Taas un kasoo jawaaba. Good point. Adigu ka jawaab. 2000 oo qof aatiin. Qofka fiican caruurtiisa la jeclaada ma fahamtid? Qofka fiican waa la caayaa, qofka fiican lagama haro, qofka fiican waa loo dagaalamaa, qofka fiican dhinac walba laga soo maraa, qofka fiican wax walba lagu sameeyaa, qofka fiican ceebtiisa la raadiyaa, kan xunna waa laga dhaqaaqaa. Fahim? That's I'm good father. Yeah. Soomaaliya mogta maanta haddii qol lagaa soo furto lagu caynaya arrinta, qofkaas waxbuu ku dheeriyahay. Qofka naga liita ama naga hooseeya ama xun lama caayo. Qof inta qol soo furto dadka xun caynaya maaragtay, no, lama wacaayo qofka xun kasay. Marka hadda dhib ma lahan. Muhiimadda ugu weyn oo meesha taal waxay tahay, alxamdulilah, adiga niyadiin degsa. 2000 oo qofaatiin. Maahir gaal ma qaadan. Maahir hooyisaa ka haysatay, shalayna aabiisa ahay. Hadday hayn karto, mas-uuliyadiis qaadi kartay, dhexda u xiranayso, all ayada iskale. Take him, anaa ku ogol. Hadday awoodina anaa hayna, hadday 50-50 tahayna yes, laakiin gaal ma qaadanin. Soo waday buskud inuu dagaalamaa la rabay, laakiin no, waa diiday dagaal. Tartiib maayo waa intuu meel lagu dagaalamo ma jirto, meel lagu doodo ma jirto, meel lagu murmo ma jirto. Haddaa qayliso, iswaashiyo, dagaalantido lama wadaayo, sharci ma yeelay, xoogna waa lagaaga wadaa. Adhowna kiisay kugu naqani. Kulli kaamarada inta ugu wada xiran waa u shidantay, kulli kaamarada inta ugu xiran waa u shidantay, intay ugu xirantay ya naagaa iyo nimanka kaamarada u xiran faati meesha ciyaal baan anaga mujeedin ninka. Haa, haye, waxaan waxaa gaalada ma hadlaan mugtahay, laakiin indhay kaa fiirna, indhay kaa socdaan, fiirna, indhay kaala socdaan, indhay kaala socdaan. Marmara lagu soo booqanaa guriga, waxaa li canuga takhtar waaye, ballan waaye, halkoo soo shalka soo raacaya, musqulaa rabaa inaa galo, jikada rabaa inaa biyo kaca, guriga la kormeero, isha waxdo haddii wasaq iyo wax halis meel yaal canuga mugta lagula hadli ma adig, ma fahanti? Haa, marka iska ilaaliya war gaalo. Waxaa la yidhi iyo caqli gaalo iyo indho quraansho intaba lama arkaan lahay mugta. Hadday haysatan waa hooyada, haddaysan haysaninna oo aniga hayna abiisanahay, wabilahi towfiiq. Laakiin waxaan media laga soo baxay aysan dib dambe u dhici doon.
Waxaan raadinayn waxaas ilmaha yar aan hub laga dhigan, lagu dagaalin, lagu caytamin, lagu yeelin kastay. Ha, hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa qaadatay, gaal ma qaadan. Hooyadiisaa haysa ilaa Isniinta. Looma ogolaan ilaa Isniinta hayne. Isniintaa ballansannahay. Isniinta kadib uu kiiska furmayaa iyo qof mas-uuliyadda haynaya iyo sida loo wada haysanayo. Laakiin si ku meel gaar hadda ilaa Isniinta ayada haynaysaa leh. Laba option ay haystaa la yidhahda, saddex option. Haddaa rabta adiga guriga ku haysaa la ilaa Isniinta, hadday rabto ayada haysato, haddii rabto isla haysta. Marka ayada haysataan dheh kastay, ayada iska sii haysa. Saddexda option midka waxaan qaatay ayada rabtid anaa rabo, anna waxaan lahaa haysato ilaa Isniinta way. Maaha wax oo weli go-aan laga gaaray oo toos u qaadanayso maaha. Ilaa Isniinta kadib waa laga wada hadlayaa. Waa intaas, wabilahi tawfiiq. Ha, waa intaas. Waa ma buuq ma jiro mogta. Saddex option haddii wala adiga sii hayso ama isla haysto, isla jooga buuq la-aan, ama ha haysato iyadaa tiri anaa sii haysanayo ayaantaan ka maqnay. Okay, dharkiisaan baawarso ugu xiray, gaarigiisaan ugu riday. Soy soy. Sheekada waa dhamaatay. Inta wanaaga soo qorayso, thank you. Inta xumaan soo qoraysana waa ma wala fiirinayo. Infact intaas le xooga lagaa qaada la iska leedahay. Xooga dilay qaadata wiisa haystay meel xun u aaday xoolaatee. Anigu hooyadiis may hooyadiis ma dhacaysay ina soo laabatay. Anigu hooyadiis soo cesho ma dhacaysay. Mashruucaas uu dhammaaday. Waa fiican wallah, bay seen tahay.
Fayla, alxamdulilah. Fiir wala safiin sheege. Live intaad isku hirta haba WhatsAppka.
Haye, waxay kadib waan soo baxay.
Ama may leeray sheekada dhan kuba way leeray walba waa faaragaas dhan ku dahorto intiisa ku jeero.
Haye.
Kastay.
Waaba dhamaystabe.
Ileegahay.
Haa, waa sax.
Maya, walba adi ku dahorti dugusiday. Fiir, walba adi ku dahorti way soo baasa, walba adi ku dahorti dheegay wal qaldan ma erna, laakiin way leeray suxuun sheeg saxir wal ku diray fahni dadku may leeray.